Waxaad moodaa runtii wax badan oo runtii aad moodo inay ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan aad noo anfici doonaan inay runtii halkaa ka soo baxday. Shirka asagaa marka reportiga aan ka samaynana, insha Allahu tacaala, rugta ganacsiga la soo wadaagi doonaa, rugtana ganacsatada insha Allahu tacaala bay la soo wadaagi doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah baan is leeyahay buu shirkani bilow u yahay, oo ah dowladda iyo maaragtay ganacsatada ama dowladda iyo bulshadu had iyo jeer waxay kala yihiin laba category oo kala duwan oo mid walba meel joogo, mid walbana maaragtay ra'yigiisa iyo dhaliishiisa iyo wax walba uu meel gaara la joogo. Laakiin inta badan ma aha dad intay isku yimaadaan wax isweydiiya oo kala faa'iida oo maaragtay wax kala qaata. Runtii shirkani muhiimaddiisa ugu muhiimsan waxay tahay inaan maaragtay shirarka noocaas oo kalea ay maaragtay noqdaan kuwo noo bilowda. Sidii Ismaaciil haddaay sheegayba, ma noqon doono shirkii ugu horreeyey uguna dambeeyey, laakiin insha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doona shirar kala duwan oo aan rabno inaan maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan aan runtii kula tashanno. Waagii la bilaabayay mashruucan 5 year development planka, qorshihii ugu horreeyo la isweydiiyey wuxuu yahay: muxuu kaga duwanaan karaa kuwii hore loo samayn jiray? Waxyaabihii marka la isla arko waxaa ka mid ahaa in kani uu noqdo consultation fiican in lala yeesho mujtamaca qaybihiisa kala duwan. Sida haddaa Cabdifataax sheegay, degmooyinkaa laga soo bilaabay in maaragtay lala soo tashto. Maantana waxaan maraynaa in private sectorkii iyo ganacsatadii runtii lala tashanayo. Runtii ra'yiyadii laga hadlay aad iyo aad bay runtii ay qiimo u lahaayeen. Hal qodob, laba qodob baan rabaa inaan dul istaago. Arrinta waxaa aad loogu celceliyey shuruucda waddanka, in shuruuc la helo. Agaasimuhu runtii hadda wax badan oo shuruuca oo Puntland u jira buu tilmaamay. Shuruuc kalena waa naga maqan yihiin xaqiiqatan, laakiin in sharci la sameeyo waxaa ka muhiimsan in awooddii sharciga lagu fulin lahaa la helo. Taasaa asala. Sababta waxay tahay sharcigu wuxuu u baahan yahay cid maaragtay fulin buu u baahan yahay. Runtiina taasi waxaan is leeyahay waa arrin naga maqan oo muhiima runtii in laga faa'iido in maaragtay shuruucdii wixii dhimanna la sameeyo. Arrin haddaayay uu runtii Nasrudiin ka hadlayay uu lahaa bangiyadaha loo sameeyo, maxaan kuu sheegaa, wax ayaga gaar u ilaaliya. Waa sax, investment haddii la samaynayo waxaa loo baahan yahay waxay tahay at least markay ugu yartaa maxkamad u gaara, arbitration court waa inuu jiraa oo maaragtay maalgelintii ilaalisa. Ma ka hadlayo maalgelinta gudaha keliya, xataa foreign direct investmentigii, cid dibadda ka timaada hadday rabto inay dalka maal gashato, waa inuu jiraa maaragtay maxkamad ilaalin karta. Runtii arrimahaas waxaan is leeyahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Qodobada runtii aan is leeyahay muhiimka ah annaga nafteena micno noo sameynaya waxay tahay dalka waxa lagu sameeyo oo maaragtay productiya iyo dibadda waxa laga keeno in isku si loola treat gareeyo. Maxaa yeelay waxaan garanayaa warshad digaagga samaysaa waxay ku taallay markii halkaas iyo Hidaraaciya aad aado. Waa dhexe waxaan maqlay warshaddii waa xiranta. Marka dad baan wareyso, maxay u xirantay? Oo waxay u xirantay baa la yidhi digaag aad u tiro badan, ukumo badan oo raqiisa waxay ka yimaadaan xagga iyo Somaliland. Way harqisay. Macnaha marka dambe marka waxaa laga yaabaa dadkii investmentigaa sameeyey markii ay waayaan cid maaragtay protect garaysa ama siyaasad lagu ilaaliyo waxoodii, waxa weeye runtii wuu iska xirmaya. Marka runtii arrimahaas waxaan is leeyahay waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Arrin Muuse ka hadlay runtii oo qodob runtii asagana muhiim ahaa, waxaan u malaynayaa 30kii sano ee aan maaragtay Soomaaliya ay burbursanayd waxaan ku dhisnay waxa la yidhaahdo ku tiirsanaan meel kale. Waa xaqiiqatan runtii marka dhinac laga eego deeqahaa la jaray iyo waxaa la jaray waxay go'een annagoo aan diyaarsanayn, aan runtii u diyaarsanayn. Laakiin by the time waqtigu markuu sii socdo waxaan gaari doonaa baan isleeyahay self reliance, inaan isku annagu aan maaragtay isku tashanno. Sababta waxay tahay qofku inuu meel ku tiirsanaado Waxay ku keentaa inuusan asagu tabartiisa uusan tijaabin. Marka taana waxaan is leeyahay inay maaragtay ay mustaqbalka runtii ay wax noo keeni doonto. Qodobka energy-ga oo runtii aan u malaynayo maareeyaha Somtel uu ka hadlay, runtii waa muhiim. Maalin dhaweyd shir baan ku galnay wasaaradda qorsheynta, UNDP baa noo timid. Nin ajnabi oo la socday baa wuxuu yidhi, "Saake markaan soo baxayay dabaysha Garowe ka dhacaysaan cabiray," buu yidhi. I think inuu yidhi 43 kilometer per hour bay jaraysay, buu yidhi. Marka wuxuu noogu daray, "Haddana energy baad ka qaylinaysaan, energy-gii waa qaali baad nagu leedi, macnaha baad leedihiin." Runtii markaad aad u fiiriso, source-igii energy-ga oo dhan waa haysanaa. Just waxaan u baahannahay in maaragtay bal sidii aan caqliga uga shaqaysiin lahayn ugana faa'iidi lahayn inaan runtii aan samayno. Qodobkan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay cash transferka, lacagta waddanka ka baxaysa oo runtii dibadda aadaysa. Waxyaabaha cajiib badan oo runtii aad iyo aad muhiima wax ka mid ah oo runtii aan aad ula dhacay, Qowdhan baan maalin dhaweed sheekeysanaynay. Marka arrin buu ii sheego, wuxuu yidhi, "Nin baa gurigiisii gaday," buu yidhi. "Carruurtiina wuxuu dejiyey," buu yidhi, "Kenya, lacagtiina bangi buu dhigay," buu yidhi. "Marka maalinba xoogaaba usoo saaraayo Kenya ugu daraa," buu yidhi. Marka micnaha lacagtii laga shaqeeyey Garoowe, lacagtii laga shaqeeyey Garoowe baa waxay ku baxaysaa dal kale. Runtii markaad aragto, marka runtii marka waxyaabaha dadka inta badan ay cudurdaarka keenaan waxay tahay waxbarasha iyo caafimaad. Su-aasha anigu marar badan isweydiiyey waxay tahay, war dhowr iskuuloo maaragtay tayo leh oo qiimo leh oo xataa macallimiinta loo aadaya xaggaasi halkan in la keeno oo ganacsatadu naftigooda ay maalgeliso oo runtii quality-gii la sugo. Waxaa is leeyahay qofka xagga u aadaya lacagta uu ku bixinayo waxaa suurtagal noqon karta inuu halkan ku bixiyo oo maaragtay ay runtii ay jirto. Marka runtii waxaan leeyahay waqti badanna waa fadhideen, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Hal qodob oo yar baan rabaa inaan xuso oo ganacsatadana runtii aan shir badan ka kala geli doono. Waxay tahay, waxaanu hadda wadnaa Puntland Development Fund, barnaamij la yidhaahdo sanduuqa horumarinta Puntland. 2024-tii buu soo bilowday, hadda meel fiican buu marayaa. Waxaan u malaynayaa muddo 9 bilood oo Sebtembar ka bilaabanaysa, waxa weeye oo ilaa bisha May 2026-ka, waxaan rajaynaynaa inuu establishment noqdo oo runtii uu shaqo galo, qayb ka noqon doona oo aan maaragtay already aan hayno hal wadan oo asaguna diyaar u ah inuu maaragtay arrintaas uu wax ka bixiyo. Iyo qurba joog ha noqoto, ganacsatadana ha noqoto, in sanduuqaas uu noqdo sanduuq horumarinta looga qayb qaato. Markiiba waxaa laga yaaba maskaxda inay kusoo degdegto sanduuqaasi dowladdaa dhisaysa, dowladdaana maamulaysa. Structureka governancegiisu wuxuu noqon doonaa wax laysla maamulo oo dowladdu ay qayb ka noqoto oo maaragtay horumarinta looga shaqeeyo. Kaa marka waxaa ka bilaaban doona Sebtembar iyo wixii ka dambeeya la tashiyo aan la yeelan doono bulshada noocyadeeda kala duwan, weliba ganacsatada iyo dadka maaragtay ummadda haldoorkeeda aan kala yeelan doono.